Dhinaca kalena, Suldaan Maxamed Nuur Cali oo ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa si shakhsiya kaalmo biyaha oo ka kooban 16 booyadood ugu kala diray deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana deeqdan biyaha qayb ay ka noqonaysaa gurmadka loogu jiro badbaadinta dadka iyo xoolaha sida weyn ay u saamaysay abaar.
Waxaanu diraynaa booyadaha faraha badan, 15 booyadooda oo aan ugu qaybinayna dhowr tuulo oo gobolka ku yaalla, oo ka bilaabmaya Cali Saahid iyo Cadow Yurura, Qabri Gorod, Balihiile iyo muxuu ahaa kii kalena, Bilcili Weyso, Boodhley, Cali Faarax waanu kala diraynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, wixii kalee soo hadhana ee dambena waanu wadi doonnaa. Ilaahayna waxaannu ka baryanay abaarta inuu Ilaahay inaga jebiyo oo Ilaah Raxmaanka roobina siiyo.
Bixiyey Suldaan Maxamed Nuur Cali ayaa ugu deeqay dadkiisa baahan ee maxay ahayd abaaruhu ay saameeyeen. Ilaahay jisaay ha ka siiyo, Ilaahay jisaay ha ka siiyo. Meeshii uu ka soo saaray Ilaahay wax roon ha u geliyo, Ilaahay wax roon ha u geliyo, Ilaahay roobka ha inoo shubo.
Mahad mudan Maxamed Nuur Cali, suldaanka biyahaa keenay ayaa mahad mudan. Waanu u mahadnaqnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, waayo ummad baktiyaysa oo dee haraadlaayey iyo adduunyo yacnaha aad iyo aad u liidata ayuu gacan qabtay.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.